Xisbiga Kulmiye wax hadale kama keenin, waa uu aqbalay natiijada ee uu founderkiisa ahaa Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaana uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii markaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Lixdii siyaasi ee tartamay oo kale ahaa Udub, Kulmiye, UCID, Hormood, Asad iyo Sahan, waxaa saddex xisbi qaran ku soo baxay: xisbiga talada hayay Udub oo kaalinta koowaad ku guulaystay, Kulmiye oo kaalintii labaad ku guulaystay iyo UCID oo kaalinta saddexaad galay. Waxay ahayd 2002-dii December, waxaana loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay doorasho madaxweyne oo dalka ka qabsoonta oo one man one vote lagu soo baxo. Xisbiga Kulmiye oo aasaaskiisu aada u dhowaa xilligaa, muddo aada u kooban oo 5 bilood 6 bilood aan ka badnayna jiray, ayaa galay tartankii madaxweynenimo, waxaana ku guulaystay tartankii madaxweynaha labadii saddexdii bishii Abril madaxweynihii xilligaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, halka xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay number aada u yar oo 80 cod ah, inkastoo maxkamadda markii la tegay 200 iyo dhowr iyo toban ay maxkamaddu ka dhigtay. Waxaa xusid mudan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaamin aada iyo aada u qiimo badan buu lahaa. Muu ahayn shaksi isagu go-aanka keligii gaadha, muu ahayn shaksi kelitalise, wuxuu ahaa shaksi xisbigiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaanba dadka taladu ka go'do la tashada. Go-aanka komishanka qaranka ka soo baxay ee ahaa in Kulmiye lagaga guulaystay 80 cod wuxuu ahaa go-aan aada u qadhaadh oo ku qadhaadh Kulmiye. Hase yeeshee isagoo Kulmiye dalka iyo dadka u tudhaya, hogaamintii toolmoonayd ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu halkan ka qiray Cabdilqaadir Jidde oo markaa ahaa raggii aanu ishaynay iska soo horjeednay, walxaqu maa shahida bihi alcadaawu, qofka aada iska soo horjeedaan guusha uu ku qiraa guul ah, in maanta uu qirayo in go-aankaa Kulmiye 80-ka cod ku qaatay go-aan raganimo inuu ahaa, waxaan ana qirayaa inuu Axmed Siilaanyo keligii go-aankaa aanu gaadhin ee uu la tashaday xisbigiisii Kulmiye, uu la tashaday oo la rogrogay oo go-aan lagu gaadhay in la aqbalo natiijada 80-ka coda siyo dalka iyo dadka loo turayo. Hogaamintii Axmed bay ahayd. Axmed ma ahayn dictator keligii isagoo go-aanka gaadhayay, raggiisuu la tashanayay. Ragga halkan fadhiyaana afkaarta markii la rogrogay raggii go-aankaa qaatay ee dalka iyo dadka u tura bay ahayd ayay ahaayeen. Walxaqu maa shahida bihi alcadaawa, waa xaqiiq. Inkasta oo xisbigii Udub ee aanu ishaynay xilliga oo xisbi aada u adag ahaa oo xisbi annagu aan u arkaynay dictator, laakiin laga yaabo maanta inaanu sidaaba u muuqan 80 cod oo keliya. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin vision siyaasi oo fog leh, wuxuu ahaa nin kelmado ku soo kordhiya siyaasiga saaxada. Kelmadda hadda uu Cabdiqaadir Jidayni ee ah waxa la dhaqdhaqaajiyey odayaal ama guurtii way ku cusbayd saaxadda siyaasiga ah, markaa horteed lama hayn. Uu u turay Axmed, waxaanu ahaa hogaamiye leh hogaamin toolmoon oo isku haya dad badan iyo asxaab badan, rag iyo dumarba, oy ku soo hirtaan agtiisa dad aada iyo aada u badan. Waxaan intaa u dhaafi markii Kulmiye 80-kaa cod lagaga adkaaday ama 200 iyo dhowr iyo tobankaba xilligii maxkamadda, laabta ayay u rideen xisbigii Kulmiye. Hibatayn badan iyo diidmo badanna may maqale, boodhka intay iska tumeen ayuu Kulmiye wuxuu qaaday waddadii doorashada. Waxaa ku xigtay doorashada tii golaha wakiilada ee 2000 iyo dhacday shantii. 2005-tii xisbiga Kulmiye 28 kursi buu helay, halka Udub 33 kursi ka helay, UCIDna uu helay 21 kursi. Hogaamintii Axmed Siilaanyo waxay suurto gelisay in labadii xisbi mucaarad intay iskaashadaan ay qabsadaan shirgudoonkii golaha wakiilada. Waxaa xusid mudan walaalkii Cabdiqaadir Ee xisbigii UDUB ee 80-ka cod nagaga adkaaday inay diideen annagoo aqlabiyad golihii ku ah 49 isdoorashadii halkaa ka dhacday, askarta la soo geliyey xilligaa oo lagu sigtay dalku inuu khalkhal galo. Xusid bay mudan tahay runtii. Hase yeeshee aakhirkii markay ka galdhaqeen guurtida qaranka oo uu hogaaminayey guddoomiye Saleebaan, sidii baa lagu qaatay. Shirguddoonkiina waxaa ku guulaystay labadii xisbi mucaarad ee Kulmiye UCID. Dhigeeda maanta doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka markii ay ku guulaysteen laba cod oo keliya labadii xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, xisbiga Kulmiye wax hadale kama keenin, waa uu aqbalay natiijada. Doorashadii taa ka dambeysay waxay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii, waxaana si toosa ugu soo baxay oo aqlabiyad aada u weyna madaxweynihii xilligaa, guddoomiyihii iyo aasaasihii xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikh dheer weeye, sii badin maayo hadalka, waxaan ku soo koobi. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aasaasay xisbi adag oo sal ballaadhan oo laba doorasho madaxweyne ku guulaystay, oo laba jeer furay ururada siyaasiga ah, hogaaminta dalka talada ku haya, gacanta ku haya, halka xisbigii ugu weynaa dalka ee isagu xilligaa hogaaminayay dalku uu doorashadii dowladaha hoose ugu horreysay ay saaxada kaga baxeen saaxiibkii Cabdilqaadir Jirde iyo xisbigooda. Kulmiye wuxuu ku sii jiraa saaxada siyaasiga, kuna sii siin doonaa isagoo sii xukumi doona dalka biidni Illaahi tacaala mar walba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.